Mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Marka
Waxaa nooga warantaa dhinaca maaragtay Sweden hawsha aad ka qabataan.
Ka jaaliyad ahaan waxa aan maaragtay isku xirnaa dadka reer Jubbaland ee degan waddankan Sweden iyo dadkii deegaanka deganaa.
Aad iyo aad.
Waxaan siinaa warbixin joogta ah oo ku saabsan waddankii iyo deegaanka Jubbaland.
Aad iyo aad.
Dadkana waxaan ugu dadaalnaa inay maaragtay mar walba la socdaan nabadgelyada iyo maamul wanaagga ka jira Jubbaland.
Aad iyo aad.
Waa iska curdun, 3 sano ayay jirtaa Jubbaland, laakiin haddana meel wanaagsan ayay nabadda maraysaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka Jubbaland ee ka soo jeeda jaaliyadda Jubbaland ee degan Sweden iyo dadka iyo waxaan isku xirnaa deegaanka.
Aad iyo aad. Marka waxa hadda aad qabatay ma jiraa saa maaragtay aa u bilowday hawshan?
Wallahi in muddo ayaan soo wadnay. Waxqabadkeenu ma yara.
Aad iyo aad.
Dadka maaragtay waxaan isku daynaa inay abaaraha ka qayb qaataan. Dhobley dhowr jeera waxaan gaarsiinay deeq.
Aad iyo aad.
Kismaayo waxaan gaarsiinay qalab, waxaan gaarsiinay, waxaa la dhihi jiray, isbitaalka Kismaayo aan gaarsiinay. Marka dadaalo badan aan ku jirnaa, maaragtay waa dadaalina intii tabarteena.
Aad iyo aad. Naasir, kolley wareysigan oo dheer waxaa ka daawan doontaan barnaamijka Kalsan TV ee dhinaca maaragtay qurba joogta Soomaaliyeed oo aan diyaarin doonno. Kolley barnaamijkaasaytaan diyaarin doonnaa. Marka waxaan jecelnahay in Naasir aan siino hadda laba kelmadood kadib. Horta dadku meesha ku jiro dhanna waa salaamayna, asxaabteenna oo mar walba na soo xiriiriyo dhinaca live-ka Facebooka oo aan ka hor dhacno barnaamijyada aan soo wadno marka hore si dadweynaha oo la sii socdaan. Naasir, maxaa ku dari lahayd, wax aad noogu soo koobi lahayd barnaamijka live-ka?
Waxaan leeyahay ummad yahay midooba, heestaas waxayna leedahay: ummad yahay midooba oo isku tiirsanaado, Jubbaland adkeeyo, ka adke ku adke nabadda ku dadaala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka nabadda ha lagu dadaalaa leedahay.
Ummadda Nabadda lagu dadaala leen meel kastoo ay joogtiin. Nabadda ayaa ummadda deeqda iyo cadaalad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maaragtay cadaalad darro waa dhibaato, nabad la'aan waa nolol ma jirto. Nabad in laga shaqeeyo maaragtay ayaan rajaynayaa reer Jubbaland maaragtay.
Insha Allah. Waxaa salaan ugu gudbinaysa halkan Aadan Mire waa ku salaanay.
Waxaan salaamayaa
Dad badanaa ku jiro. Horta marka hore inaan wada u mahad celino, wada salaanno waaye. Dhammaan waa idin wada salaamaynaa asxaabta ku wada jirto oo na soo xiriirinaysa dhinacaas ee live-ka. Salaan aad gudbinayso.
Salaan dhammaan reer Jubbaland oo dhan, dhammaantood waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Marka dadkana daawanaya oo Facebook naga daawanaya dhammaan wada salaamaya.
Aad iyo aad.
Xaaskayga salaamaya, Xaawluul Xaashi Xirsi.
Aad iyo aad.
Marka carruurtayda dhammaantiin kulligii waa salaamantihiin maaragtay.
Salaamullah. Annagana halka waa ka salaamaynaa. Wax yar dhinacaas iyo magaalada Stockholm ayaan inaan tusno. Kolley waxaan usii soconnaa hadda dhinacaas iyo xafiiska jaaliyadda Jubbaland ee Rinkeby oo aan rabno inaan waraysigan kusii dhammaystirno. Waxaan saaranahay dhinacaas iyo highwayga oo maaragtay waxaan rabnaa in nala wadaagaan dadweynaha adduunka mar walbaba meesha aan ku sugannahay iyo goobta aan ku sugannahay iyo goobta aan warka kasoo tabinayno, ayadoo maqal iyo muuqaal ah inaan usoo gudbinno. Marka markaan waxaan idin leenahay aad aad kugu mahad celinaynaa Cabdiqaadir Salo iyo Naasir oo idin leh maalin wanaagsan.